Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaanti boolaalahayga qaaliga ku xiran kanaalkayga Lakishow, walaashin Lakishow oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonaya halkan inaan kaga hadla boqorada samirka. Kolley boqorada samirka markaan ku idhaahdo, yaa niyadaada kusoo dhacaya? Waxa niyadaada kusoo dhici doonta gabadh yar aada u qurux badan, balse laakiin masiibo iyo qadar Allah oo ku dhacay. Qadarka Allana lama baajiyo marnaba.
Waxaan ahay gabar haysatay shan caruur ah, qoys faraxsan, qurux badan, isku faraxsan. Intay gabar Soomaaliyeed faraxsan tahay oo lamaanihii aa ahaay, aad iyo aad aniga qoyskayga iskugu faraxsaneen, nolol iyo jawi farxadeedna waa ku jirnay.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dhibka markuu ku gaarayay xilliga ay ahayd iyo saacadda ay ahayd iyo siduu dhibka ku gaaray, nala wadaag.
Waa mahadsanta abuu macaan. Dhibku wuxuu iga soo gaaray ani madaxweynaha talada haayo Xasan Sheekh Maxamuud habeenkiisa caleemsaarka 2020-kii bisha lixaad 9-keedii ahayd. Habeenkaas Soomaaliya oo dhan way wada ogtahay. Habeenkaas waxaa galay habeen murugo badan, habeenkii iftiinka nolosheeda oo dhan oo damay, habeen aan marnaba ilaabeynin oo saameyn weyn igu leh. Habeenkaas oo dhibkana soo gaaray anagoo iska faraxsan, alxamdulilaah, iska joogno gurigeena, isku faraxsan, wada casheynay, wada jiifanay. Habeenkii ani iyo seygeyga iskeen dambeysay waa habeenkii ii macsalaameynayay oo ii macsalaameynayay seygeyga anigoonan ogeyn, laak qadarta Alla subxaana qaadir ahaayaa muxuu ahaa wax walbaba ka weyn bas. Laakiin waxay ahayd habeen dareenkeeda iyo murugteeda wadata. Habeenkaas waxay ahayd habeenkii nolosheeda burburkeeda oo isoo gaaray. Aawaayay qayb ka mid ah xibnaheyga, aawaayay gabadheyda ifkaan ugu jeclaa, ilmaha iigu yareed, aawaayay seygeyga adduunka ugu jeclaa, farxad iyo nolosha aa wada haysanay, alxamdulilah. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weynaata qadarta Rabbi. Ilaahaana kala jeclaaday anagoo isjecel, Ilaahaana kala waday. Laakiin habeenkaas caliyo tiiraayin badan ay igu leedahay.
Ma jecleen maanta inaan kusoo xasuusiyo habeenkaas oo maaragtay iftiinka gurigiina oo damay. Kolley waa xanuun, sababtoo ah lamaano isku faraxsan oo habeen wada seexday oo maaragtay hal mar ayagoo hurdaaya dee inay musiibo ku dhacdo waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Kolley maanta waa nooshahay, alxamdulilah, laakiin dadka adduunka ugu jeclaa.
Gabadhan kulley intiina badan social media ood ku aragteen. Gabadhan lugaheedii ayay ku weyday, saygeedii bay ku weyday, nolosheedii waa baaba'day, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin maanta way ka faraxsan tahay, way ka qurux badan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay saygeedii ha u naxariisto. Balse laakiin gabadhan waa boqorada samirka. Insha Allah bidmillaahi kariim, bedel kheyr qabana waad helaysaa, nolol tii ka qurux badanna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ku siiyo. Sidaa yacni aada ugu qanacsan tahay qadarta Allana inuu waxaan kule kaaga farxiyo Ilaahay, insha Allah bidmillahi kariim. Anaguna kheyr badan baan ku rajeynaynaa. Gabar yar baa tahay, waqti kaama tegin. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaad ku faraxdo waad helaysaa. Anaguna faatixadan kugu maraynaa mar walba. Waxa muhiima adiga farxadaada. Qofka maanta socda, cararaya, caafimaadka qaba, berri wuxuu ku dambeyn doono ma ogo. Gabadhan shalay way qurux badneed, way caafimaad qabtay, waxba may qabin, saygeedii bay haysatay, lixdeedii lixaad bay qabtay. Maantana lixdeedii lixaad baa qaar ka mid ah ay laadahay. Marka ma ogid meesha aad ku dambeyn doonto, ma ogid waxa kuu dambeyn doono, ma ogid se aad noqon doonto. Marka adoo intaaba awoodaadu ay tahay inaad kibirtid oo waxaan ku leeyahay aada bakbaklaysid maba ahanba, because noloshaada dambe waxay ku sugnaan doonto Ilaah casa wajalla ayaa ka warqaba. Marka insha Allah inantaana hal mar faatixada aanu marno, waxaan leenahay Ilaahay bedel kheyr qaba ha ku siiyo, qalbigana Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Boqorada samirka, waxaan kuu rajeynayaa farxad badan insha Allah bismillahi kariim. Haddaba saaka markuu waagu baryay, waxaa social media ugu soo kacay Rayaan Bajaaj oo yacnii dhahaysa waan kala tagnay xaajigeygii. Runaantii aad baan uga naxay warkaas. Ilaahu been ka dhig, Rabbiyo raxmaanow. Waxa iska soo badanaya yacnii waxyaabahan aan la aamini karin. Waxyaabaha aan la aamini karin markaan ku idhaahdo, maxaa maskaxdaada kusoo dhici karaa? Wax walba maskaxdaada kusoo dhici karayaan. Kolley sheekadani prank way noqon kartaa, sheekadani been way noqon kartaa. Awalkii hore way adkayd ninkii naagta isqabaa inay idhaahdaan waan kala tagnay, aad bay u adkayd, manay dhici jirin dee. Laakiin iminka kaftan bay noqotay. Lagaba yaabaaba inay waxaan views tahayba, laga yaabaa inay dhab tahay, lama aamini karo. Waayo social media wuxuu iska Noqday iska faakahaysa amba iska xaraabe, si walba ha ahaato. Balse laakiin anagu waxaan leenahay Ilaahayow been ka dhig. Marar badan way dhacday taasu, laakiin qac baa naga yeedhay, iminkana qac naga tegi mayso. Rayaan Bajaaj waa gabadh xaamilo ah, laakiin waxaan leeyahay talahaan haddaan siiyo, waxyaabaha qaar laguma degdega weliga ayaalaha. Ifan maalinta kuu xaqiiqowdo inaad kala dhammaateen adigii ninkaasu, social media waad kaga hadli kartaa, balse laakiin adiga oo yacnii ha ku degdegin, walaali macaan. Waa laisku caroon karaya, wax walba way dhici kareen. Carabiya labadiisa daanba iskugu dhowo, way isqabtaan, laakiin mar walba haddii lagu soo cararo social media oo la dhaha waan kala tagnay tutututu, waxyaaba noocaasa aad ay u foolxun tahay. Markaa sheekadaasna waxaa rajeynaya, insha Allah bidmillahi karim, inay been tahay, beenna noqon doonto, Ilaahayna been ka dhigi doono. Waa war aada looga naxo, wax lagu farxana maaha. Qoys islaameed oo baaba-aya yacni inaad ka naxdid mooye, marnaba kuma farxaysid, waayo maba qurux badnaba, maba qurux badna inaad ku farxdid masaajid dhan oo dumaya. Saas uu lamid yahay qoyskuna. Haddaad qoys islaameed oo baaba-aya aad ku farxdid, waxay lamid tahay adoo masaajid dumiyey. Marka insha Allah bidmillaahi karim, Qamar iyo Rayaan waa dad waxaan ku leeyahay awlaad ka dhaxayso. Rayaan waa gabadh xaamila, kulley imika way ka dhowdayba, waqtigeedii way taagan tahay, ma geydo yacni kaftan kaftan. Rayaanna yacni waxyaabaha degdega inaad iska daysid aad iyo aad bay qurux badan tahay, because haddaana jirin xitaa balaayo lama saadsado, waayo mararka qaar baa jirta Ilaahay wax walba uu ku aqbali karo. Markaa balaayo inta laga carari lahaa haddaad u yeedhatid, dee run ahaantii waa wax dhibaato ah. Marka insha Allah bidmillaahi kariim kheyr bay noqon doontaa, sheekadaasna war beena ayay noqon doontaa. Kala tagaa la sheegayaan, insha Allah bidmillaahi kariim Ilaahay baa been ka dhigi doonaa. War aan ku faraxnana ma aha. Qoysaska Soomaaliyeedna Ilaahay ha u adkay guryahooga iyo reerahooga, insha Allah bidmillaahi kariim. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, farxad waarta. Channelkana subscribe iyo like iyo share iyo commentiga intaba dee haygala bakhaylna. Muuqaalkana kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabaday.
Codsigeyga ahaa waa xanuun badana dareemayay. Dhaqaatiirta waxaa ku dhahay gabadhiina saxiixa lugta way burburtay, waxna ma u qaban karto lugtaan.
Aan dhahay.
Haa, marka aniga waxaa ku dhahay lugtaan iiga gooya, haddee waxba ii tarin anaa codsanaa iga gooya. Sidiyaa lugta la iiga jaray, lugtaan kaleet sidiyaa la iiga dabiibay, cunugta waa la iigu opereeshimay. Dhaqaatiirta iyagana xaajigeyga isoo kiciyo, igu dhaho Hodan kac, hoobiyaal badanaa dhacayaan. Waa soo fariistay, xasbuna Allah dhehe. Markaa soo fariistay asiga waa soo baxiyey, anna waa kasoo dababaxay. Albaabkuu soo fur, waa kasoo daba furay. Hooyadiisoo soo kiciyey oo wuxuu ku dhahay hooyo kac, hoobiyaala dhacayaan. Wiil dhalinyaro ayaa markaas dumaashigayaa naga maqnaa, wiilkaas wac bal magaalada way xunta, hoobiyaala dhacayaan. Markuu sidaa hooyadiis ugu soo laabtay oo anigana uu isoo gaarin, dhankaygana uu soo gaarin, dhexbartamaha uu taagan yahay ana aan taaganahay, labadeen isla taaganahay, si lama filaan hal mar waxaa noogu soo dhacay hoobiyihii ugu dambeeyey. Meeshaasaa ku miir darsoonay.